Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qoraallada ayna soo weydiinayaan haweenka ku xidhan kanaalkeenna caafimaadka ayaa qaar ka mida oo runtii dhowr jeer layna soo weydiiyey ayaa waxay sheegayaan: sidee ayaan ku nafaqaynayaa wejigayga, se laakiin seebaan uga saari karaa haaraha iyo finanka iyo madmadowga? Sidoo kale waxayna soo weydiinayaan inay waxa aynu u soo sheegaynaa ay ahaadaan shay dabeeciya oo ay heli karaan oo guryahooda ay ka heli karaan. Haddaba muuqaalkan insha Allah ayaynu maanta ku eegi doonaa qaabka qofku wejigiisa uu smooth uga dhigi karo, ama uu haaraha kaga baabiin karo, ama uu finanka kaga baabiin karo, ama markaa dhibaatooyinka soo gaadha ee qofka kaga yimaada uu kaga baabiin karo. Marka aynu ka hadlayno arrintan, aynu muuqaalkan insha Allah doonayno inuu inaga daboolo ama uu inoo dahaadho, waxa ay ka qayb qaadanaysaa wejiga sidiisaba marka loo baahan yahay la nafaqeeyo, dhinacyo badan ayaa laga nafaqeeya. Mar waa in nutritional balancegaaga laysku dheeli tiraa oo shay nafaqaysan oo cuntooyinka aad cunayso ay nafaqo leeyihiin waa ay ka qayb qaataan. Wejigaagu qaabku u ekaanayo cuntada cunayso qayb bay ka wadataa ee arrintaa xasuusnow. Waxaa kale oo wejigaaga qaabka u ekaanaya qayb ka wadata hurdada aad seexato iyo xilliga aad seexato. Haddii aad hurdada seexato maalintii oo aad seexan weydo habeenkii, iyadana wejigaaga isbeddelka ku yimaadaa ee xataa haddii laga arko wejigaagu inuu markaa u ekaado sidii qof weyn adigoo weli aan weynayn, sidii qof wejiga aad mooddo inay wax kaga dhaceen ama wejigiisu aanu dhalaalayn ama aanu iftiimayn, hurdadaadu qayb bay ka qaadataa ee arrintaasina dabcan waa meelaha laga bedelo wejiga ayay ka mid tahay. Waxyaabaha wejiga runtii ka qayb qaata qofku inuu markaas waxa dusha laga mariyo ama qofku waxa uu isticmaalo ayaa ka qayb qaata wejiga. Wejiga waxa kale oo ka qayb qaadan karta deegaanka iyo environmentiga iyo cimilada aad ku nooshahay ama aada la dariska tahay ayaa iyadana qayb ka qaadanaysa. Tusaale, haddii aad tahay aad ku nooshahay deegaan qabow ama meel qabow, wejigaagu qaabka u ekaanayo waa ay ka duwanaanaysaa qofka inta badan kulaylka ama meesha ay cadceeddu ku badan tahay ku nool, oo cadceedda raysiska iyo fallaadhaheeda ayaa waxa ay beddelaan muuqaalka wejiga iyo kalarka ayay wax ka bedeli karaan. Dhinaca kale, cadceeddu wejigu waa u baahan yahay oo waxaa laga heli karaa vitamin D oo sun vitamins ayaad ka heli kartaa, oo dhalaalkii iyo wirwirkii iyo nashaadkiina waa uu ka qayb qaadan karaa. Haddaba qodobadaas ayaa inta badan waxa ay ku xidhan yihiin wejigaagu qaabka u ekaanayo iyo muuqaal ahaan wejigu sida uu u dhacayo ama u dhigmayo ayay u ekaanayaan, ay ka qayb qaadanayaan baynu u jeednaa oo ay saameynayaan. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa shayo wejiga haddii sida saxdaa lagu isticmaalo kaa baabi'inaya wejigaagu qaabka uu yahay. Inta badan wejiga haddii aanu nabar ku dhicin oo aanu bogsadin oo aanay boog markaas meesha aada ugu weyne aanay ku oolin, waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha kale ee wejigoo soo duuduubma ama markaa spots yeesha ama haara yeesha waa kuwa. Laakiin haddii jug ay kaaga taallo wejiga, taa kaa baabi'in maayo, oo taasi waa nabar markaa weyn oo u baahan in markaas ama qalliin lagu sameeyo oo lagu habeeyo ama sidaa lagu dhaafo oo la iskaga daayo. Se laakiin kuwan dabeeciga ee aada guriga ku dhex samaysanaysaa waa kuwo ay ka buuxaan faytamiinadii wejigu uu baahnaa. Sidoo kale waxaa ku jira ama runtii ku fara badan oo aada ugu muhiimsan in ay ka qayb qaataan in wejigaaga ay ka nadiifiyaan waxyaabihii, hadday noqoto haarihii, boogihii madoobaa iyo finankii. Dhinaca kale waxaa iyaduna muhiima wejiga qudhiisa ayaa saddex qaybood u kala baxa: weji ay saliiddu ku badantay, weji aan totally saliidba lahayn Iyo weji markaas moisture iyo qoyaan yara xiga oo waxoogaa saliidana laga dareemi karo, laakiin aan qallayn la ahayn, wax yaroo qoyaanana uu leeyaho, aynu odhan karno waa mid dhexdhexaad ah ama markaas waa mid middle oo marxaladaa dhexe ku jira. Kuwaas wejiga aad tahay, qeybta aad tahay, inta badan dadka wejigoodu uu leeyahay saliidda, hadday wax dufan la isticmaalaan ama ay marsadaan, waxa kusii bata finanka, finan badan ayuu yeeshaa. Markaa inta badanna waxaa abuurantay inay finankaasuna madow ay ka tagaan, oo taasina dhibaato ayay la timaadaa oo ay keentaa te. Laakiin aynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan wejiga inta badan normalka ee aan qalaylka saayidkaan ahayn, subag iyo saliid iyo dufanna wejiga aan laga dareemayn ama aan jidhkiisu maqaarkiisu aanu dufan badan lahayn ee dhexdhexaadka weeyaan kaynu ka hadlayno. Mar kale aynu ka hadli doonaa wejiga saliidda leh iyo sida home remedy-ka loogu sameeyo ee waxyaabaha dabeeciga ah ee la mariyo ee wejiga inoo hagaajinaya, ee ka qaadaya dufanka, ka yaraynaya, isla markaana ka dhigaya mid smooth ah oo ka dhigaya mid shining ahoo ifaya oo ka dhigaya mid very soft ahoo jilicsan. Muuqaal kaleynu insha Allah kusoo qaadan doonaa. Wejiga dry-ga ah ee u baahan in la qooyo oo la dufmiyo oo markaa uu ka dhigo sidoo kale mid sabiibaxa laga dhigana, iyadana muuqaalo kale aynu insha Allah aynu kusoo qaadan doonaa. Kan waxaynu kusoo qaadanaynaa oo keliya wejiga dhexdhexaadka ama iska normalka ayaynu kusoo qaadanaynaa. Haddaba kuwan ayaa kaa caawin doona, waxaanay kaaga caawin doonaan inaad u qaadato oo aad u isticmaasho wejigaagu haddii uu haaran leeyahay ama uu finan leeyahay ama uu leeyahay black spot waxaa la yidhaahdo dhibco dhibco madow inuu ka saaro. Qodobka koowaad waa xulbadda iyo muuska. Xulbadda iyo muuska. Waxaa kale oo dabcan iyaduna aada u muhima oo mid aada u fiicana, inta badan labeenta caanaha ayaa iyaduna waxay ka qayb qaadataa dabaca maqaarka. Dabaca maqaarka ayay ka qayb qaadataa labeenta caanaha. Markaa waa xulbadda iyo muuska iyo labeenta caanaha, saddexdaas ayaynu ku soo qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka koowaad waa muuska. Waa ka ugu fiican ee multivitamins kale ee substanceska wejiga u wanaagsan iyo macdanaha wejiga u fiican iyo markaas essential mineralska wejigeena u wanaagsan ayuu leeyahay. Taa waynu soo qaadanaynaa oo waa tay naga caawin doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Muuska oo markaas saddex qaybood baa loo isticmaali karaa muuska. Haddii salaada hore 2 koob oo biya iyo laba xabo oo muuse aad isticmaasho, wejigaagu si toosa ayuu isku bedelayaa. Nafaqadana dhinaca wuxuu ka soo qaadanaya jidhka ayaa isi siinaya oo maqaarkaaga ayaad ka dareemi doontaa, wejigaaga ayaa nuuri doono oo minaliinta ayaa soo raaci doonta qulqulka oo wuu dhalaali doonaa oo wuu ku iftiimi doonaa. Waa salaada hore markaas subaxii aad soo kacdo, 2 kooboo biya iyo laba xabo muuse haddii aad isticmaasho, isbeddel baad ku arkaysaa maqaarkaaga guud ahaan, gaar ahaan wejigaaga ayaa si toosa uga dareemi doontaa inuu dhalaalayo oo iftiimayo oo pigmentiskii iyo melanin colorkii, maadadii ku coloraynaysay jidhka, ayaa markaa jidhkaaga ka buuxsamaysa. Waa haddaad qaabkaa marto. Qaabka kale aad mari kartaa waxa weeyaan in muusku laba qaybood buu ka kooban yahay: mid waa diir, midna waa qeybta dhexe. Qeybta dhexe inaad soo qaadato, aad tumato, isla markaa aad mariso, 2 saacadood aad u dayso, kadibna aad kaga maydho biyo yar oo diiran. Taasina waxa ay ka qayb qaadanaysaa in wejigaagu ku dhalaalo oo wejigaagu ku midabaysto oo iftiinkii wejigu markaa soo noqdo oo wirwirkii iyo nashaadkii ay kuu soo hadhaan. Qaabkaana waad u isticmaali doontaa. Qaabka koowaad muuska ayaad cunaysaa, laakiin xilliga aad cunaysaa waa inaad joogtaysaa. Subaxa markaaad kacdo, 2 kooboo biya iyo laba xaboo muuse ayaad qaadanaysaa every single morning. Waa subax kasta oo Ilaahay soo markaa aad la kulanto oo aad waabariisato oo aad nabad ku waabariisato, aad soo toostaba, inaad laba xaboo muusa iyo 2 kooboo biyo aad isticmaasho. Aad bay kuu caawin doontaa arrintaasi. Ama muuska qeybta xaydha ama qeybta dhexe ee diirka laga qaaday ayaa tumanaysaa, wejigaad caadi u marinaysaa, 2 saacadood baad u daynaysaa. Qodobka saddexaad ee muuska loo isticmaalo waxaa ka mid ah in diirkiisa oo keliya aad tunto. Diirkiisa oo keliya inaad tunto. Diirkiisa oo keliya haddii aad tunto, waa ka ugu faa'iidada badan.
Waana ka milaniintu ugu badan tahay, waana ka maqaarkaaga maalmo kooban ayuu bedelayaa. Diirkiisa ayaa soo qaadaysaa, waad shiidanaysaa, biyo yar baad ku daraysaa, isagoo markaa cream oo kalea ayaad dhiganaysaa. Tallaagad haddaad haysato, intaad wax yar ka isticmaasho ayaad tallaagada ku ridanaysaa, kadibna marba inbaad ka isticmaalaysaa ilaa inta uu kaa dhammaanayo. Maalmo badan baad isticmaali kartaa oo cream ahaan aad ka dhiganaysaa. Marka uu in yar oo gacantaada faraha hore ay qaadi karaan oo wejigaaga kugu fillaan karta ayuunbaad marsan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kadibna waad iska dayni, waad ka maydhaysaa, cream ahaan baad u qaadanaysaa, aad u isticmaalaysaa. Laakiin labada kale, ka qeybta xaydha ama qeybta dhexe haddaad isticmaalayso, waa one time use, hal mar oo keliyaad isticmaalaysaa. Waxoo dhan hal mar isticmaali maysid, laakiin in yar baad ka goosanaysaa in wejigaaga ku filnaan karta. Laakiin macnaheedu kala dhigdhigashada aad kala dhigdhiganayso kuu geli maayo, ee diirka oo keliya ayaad kala dhigan kartaa. Markaad shiito, aad tallaagada gashato, diirka ayaad kala dhigan kartaa, laakiin qeybtaas ma kala dhigan kartid. Isbeddel ayaa inta badan ku yimaada oo way iska kaa bedelaysaa, laakiin haragga iyo diirku isma bedelayo, waxna kaa noqon maayo. Waxaanu ahaan doonaa midaad 2 cisho aad isticmaasho. Keliya inaad tallaagad haysato ayuunbaa muhiima, oo tallaagada aad markaa gashanayso aad ku isticmaali doonto. Milaniintii uu lahaa iyo maadadii kuu midabeynaysay ee ismuuska kaaga dhigaysay ee dhalaalka iyo widhwidhka iyo ka qayb qaadanaysay inuu maqaarkaagu dhalaalo ama iftiimana way kugu jiraysaa. Laakiin qaybta xaydha waa ay ka yaraataa, oo 3 saacadood wax ka badan haddii uu yaallo wuu isbedelaa, waanay ka yaraanaysaa milaniinta maadada iftiimisa ama dhalaalisa maqaarka. Ugu dambeynta, qeybta aadka u muhiimkaa iyaduna waxa weeyaan labeenta caanaha, ama markaa caanaha lo-da inta aad karkariso ayaad qaboojinaysaa, kadib labeenta sare ayaad ka qaadanaysaa. Iyaduna waxay ka qayb qaadataa inay jidhka smooth ka dhigto oo ay dabciso oo jileec badan ay ku abuurto. Weliba waxay aada ugu sii fiican tahay dadka iyagu leh wejigoodu waadka u qalalan yahay ama weji qalayl kale ama dry faceka, dadkaas ayay aada ugu fiican tahay. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad leh, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idin rajaynaynaa. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.